Senatarada iyo xildhibaanada walaalaheen reer Galmudug oo maantay annagoo ah wafdi reer Puntland ah oo wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaleba ka kooban aanu shir kula qaadanay Hotel Global koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug. Runtii shirkaas oo aanu uga hadalnay arrimo aada muhiim ugu ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland ee Soomaaliyeed, khaasatanna magaalada Gaalkacyo arrimaheedana aanu ka hadalnay oo ay labada maamul iyo dadka walaalahaba ay deris ka yihiin. Waxaanu si gaara halkan maantay uga wada hadalnay oo runtii dhanka Galmudugna saynu wada ognahay walaalkeen Wasiir Fiqi oo ah wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kaleba ay joogeen, aanu si gaara uga hadalnay arrinta amniga, sidii la isaga kaashan lahaa, la dagaalanka argixisada oo dhibaato xoog leh runtii ku haysa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna gobolkan ay labada maamul deris ka yihiin dhibaatooyin ay ka geystaan, oo hadda kuwii ugu dambeeyay ay ka mid ahayd qaraxii ay ku fuliyeen oo ay ku dileen walaalkeen guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, oo shalay tacsidiisii ama munaasabaddii tacsida la isugu wada yimid. Waxaanu ka hadalnay sidii dadka reer Puntland iyo Galmudug ee walaalaha la isugu soo dhoweyn lahaa, horey loogu sii wadi lahaa dadaalkii muddada soo socday ee nabadeynta, la isugu xiri lahaa bulshada oo la isugu soo dhoweyn lahaa. Waxaan ka hadalnay sidii labada maamul ay isaga kaashan lahaayeen dhinaca, maxaa la yidhaha, hay-adaha dawliga iyo dhismahooda. Waxaan rajeynaynaa haddii lahayd ma arrimahaas inay horey usii socdaan. Waxaa la wixii ku xeeran xoojinta amniga, iskaashiga dhinaca la dagaalanka argixisada iyo iskaashiga iyo isku xirka nabadda iyo adkeynta xiriirka bulshadana, waxalla wixii kale ku xeeran oo ama ha noqoto siyaasad ama ha noqoto arrimaha kale ku xeeranna inaan insha Allah ka wada shaqeyno. Waxaan rajeynaynaa arrimahaas inay shaqo isu bedelaan haddii lahaydmo aanu halkaan maanta kaga wada hadalnay, ayna dadku dareemaan sida ay Galmudug iyo Puntland haddii shalay cadow ka faa'iidaysan jiray oo madaxa isu gelin jiray oo Gaalkacyo iyo inta ku xeeran ay noqon jireen meel dagaal, in maanta la arko mas-uuliyiinteediina inay garbaha is haystaan, ilaa madaxweyneyaal, ilaa wasiiro, ilaa gumartoorayaal, ilaa meero, ilaa iyo bulshadii ay garbaha is haystay, odayaashii iyo ismadii. Haddii lahayd mana laga shaqayn doono sidii deegaankan iyo labada maamul deegaankoodana ay u noqon lahayd meel nabada horumarsan, labada maamulna ayagoo garbaha is haysta ay qeyb uga qaadan lahaayeen Soomaaliya inteeda kalena sidii cadowga looga dulqaadi lahaa, dowladnimadeedana looga.
Dhammaan wafdiga ballaaran ee wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland uu hogaaminayo, ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga iyo wasiirka haweenka iyo wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo xildhibaano baarlamaanka golaha wakiilada Puntland ka tirsan, ayaan uga mahad celinaynaa booqashadoodii maanta ay noogu yimaadeen oo runtii ahayd kulan shaqo oo ballaaran oo arrimaha wasiirku uu ka hadloo dhan aan uga wada hadalnay, xooggan aan ku saarnay in dadka halkan degan ay yihiin dad walaalo ah, daris ah, Soomaali ah, hoggaankii Soomaaliya iyo maaragtay taariikh wanaagsan halgankii Soomaaliyeed ee xorriyadda lagu keenayna ku lahaa, dowlad dhalinta dambena xilliyadii dagaalada ka dambeeyena aasaas xooggan u ahaa. Marka in magaaladan oo noqotay maalmahan dambe magaalo la deris ah qaraxyo iyo dilal qorshaysan iyo dagaallo daba jooga kuwaas, laakiin magacyihii kale loo bixinayay, inaan sidii aan isaga kaashan lahayn arrintaas oo amniga deegaankan iyo deegaamada ku xeeran magaaladan iyo deegaanada ku xeeran aan si wanaagsan oo wadajira oo hal far ah aan uga howlgeli lahayn, isagana dhex bixin lahayn dadka fidnada ka dhex wada dadka walaalaha ee halkan wada degan iyo kooxaha argagixisada ah ee biyaha cakiran ka dhex ugaarsada, dadkana argagixiya, dhibaatada badanna u geysta.